Waxaa maalintii shalay ahayd gelinkii dambe ka bilaabmay garoonka Muumin Dhoolaal ee gudaha magaalada Boorama koobka jaamacadda Admas, taasi oo ay kasoo qayb galeen madaxda wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee heer gobol iyo maamulka sare ee jaamacadda Admas oo uu horkacayo gudoomiyaha jaamacadda, Brofesor Axmed Cabdilaahi Talan. Koobkani ayaa noqonaya kii saddexaad ee ay jaamacaddu u qabato ardayda kuliyadaha kala duwan ee jaamacadaha barta, waxaana ciyaarta koowaad isku arkay senior nursing iyo second year nursing. Labada kooxoodba waxay soo bandhigeen ciyaar ay ku dheehan tahay waayo aragnimo iyo dardar dheeriya. Ciyaartani ayaa kusoo dhammaatay 5-3, isla markaasina guushu waxay raacday senior nursing. Waxaana halkaasi ka hadlay gudoomiyaha jaamacadda Admas, Brofesor Axmed Cabdilaahi Talan, isagoona faahfaahin ka bixiyey koobka iyo ujeedka ay jaamacaddu u dhigtay.
Waxaa halkan inooga furmaya koobkii tartanka kubadda cagta ee jaamacadda Admas oo ay ku tartami doonaan dhammaan qaybaha jaamacadda ay ku tartami doonaan. Marka barnaamijkiisii ayaan maanta u joognaa, furitaankiisii.
Intaa kadibna dhankooga hadalka waxaa ka daba qaatay madaxda wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Awdal.
Halkan maanta waxaan u joognaa jaamacaddii Admas koobkeedii oo 3 sano oo waa markii saddexaad ee la qabto ayaan xafladeeda u joognaa. Waxaana ka kooban yihiin jaamacaddu inta qaybood ay ka kooban tahay iyaan maanta soo bilaabaynaa hadduu la idhaha.
Maanta waxaan ku sugannahay Stadium Muumin Dhoolaal, halkaas uu ka bilaabmi doono, maxay haydeenay, koobka jaamacadda Admas University. Ilaahay baa horta mahad iskale oo alxamdulillahi rabbil caalamiin dhammaanteen nagu wada sugay. Sharaf gaarana way ii tahay inaan maanta kasoo qayb galo xafladda furitaanka jaamacadda Admas. Kolley ciyaartooyada ciyaaraya kuliyadaha kala duwan ee kala socdaan waxaan u rajaynayaa runtii inuu noqdo tartan qurux badan, insha Allah, hadduu Ilahay idhaaho.
Waxaanu furaynaa koobkii saddexaad ee jaamacadda Admas. Waa koobkii saddexaad ay qabtaan. Waxaa halkan ka salaamayaa dhammaantood labada kooxood, brofeseerka Nasrudiin oo ah qabanqaabiyaha ahna administrationka. Annaguna waxaa qorshaha noo qorshaysan jaamacadahoo dhan in kooxdii koob qaadda aanu isku keenno oon koobka jaamacadaha aanu qabanno hadduu Ilaahay yidhaa. Koobkuna waa furan yahay, dhammaantiinna waad wada mahadsantihiin.
Suxufi Cisqi, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.